Kulanti wacan, soo dhowaada. Mowduuca maanta waxaynu kaga hadli doonaa horumarinta wax soo saarka shakhsiyeed. Nebi Maxamed, naxariistii nabadgelyo korkiisa ahaatee, wuxuu yidhi: "Ku dadaal waxa ku anfacaya, Ilaahayna kaalmayso." Wax soo saarka shakhsi ahaaneed waxaa loola jeedaa wax soo saarkaaga aad wakhti go'an ku qabanayso. Asal ahaan waxa ay ka dhigan tahay in la qabto howlaad muhiim u ah halkii aad ka qaban lahayd kuwa aan macno lahayn. In badan waxaa laga qaylinayaa wax soo saarka shaqo ee shaqaalaha, taasoo ay meelo badan fadhiyaan goobihii shaqadu. Tacabkii iyo wax soo saarkii laga filayeyna aanu u dhigmayn aminta ay ku sugan yihiin goobaha shaqada. Waxaa soo labeeya kororhka fikirka iyo walbahaarka soo food saara shaqaalaha natiijada ka dhalata wax soo saar shaqeed iyo qofeed oo aad uga kooban intii ay filayeen. Si kasoo horjeeda caqiidada caanka ah, wax soo saarku ma aha mid ka mid ah dabeecadaha lagu dhalan karo ee keliya dadka guulaysta ay nasiib u yeeshaan. Si fudud, waa isku dhafka caadooyinka yaryar, kuwaasoo haddii la barto si weyn u hagaajin karaa waxtarka qofka. Qaybta ugu fiicanna waa qof kasta uu baran karaa sida loo horumariyo wax soo saarka shakhsiga ah. Cilmi baadhis ayaa sheegaysa in celcelis ahaan shaqaalaha laga dhex galo shaqadooda in ka badan 55 jeer maalin kasta. Wuxuuna u baahan yahay inuu isticmaalo ku dhowaad 2 saacadood isagoo kasoo kabanaya ka dhexgalka lagu sameeyey. Dhab ahaantii, waxaa dhowaan la sheegay in wax soo saarka guud ee celceliska shaqaaluhu uu yahay 2 saacadood iyo 53 daqiiqo oo keliya maalintii. Arrintanina waxay noqotay mid yaab leh. Dhanka kalena, tirooyinkan ayaa laga yaabaa inay aada uga sii xumaadaan marka loo eego dadyowga ku shaqeeya bannaanka xafiiska, sida guryahooga iyo meelo kale. Si kastaba ha ahaatee, wax soo saarka shakhsi ahaaneed waa inuu noqdaa mid muhiim u ah dhammaanteen, xitaa haddii aanan shaqo rasmi ah ka haysan xafiiska. Akhbaarta wanaagsan ayaa ah inaad u oggolaan karto tirakoobyadani inay kuu noqdaan baaq toos ah si aad si buuxda ugu fahanto muhiimadda ay leedahay horumarinta wax soo saarkaaga shakhsiyeed. Halkanna waxaynu ku eegi doonaa qodobo kaa caawinaya horumarinta wax soo saarka shakhsiga ah si shaqadaada iyo horumarinta naftaadaba aad uga hesho midho dhal ku farxad geliya. Kow, sababta garo, kadib ka dhigo. Ujeeddada lagu abuuray weeyaan midda u baahan inaad garato. Ficil kasta oo kaa soo fulaya waa inuu noqdaa mid u adeegaya hadafka lagu abuuray ee lagaa rabo inaad xaqiijiso. Laba, layli iyo xuduudo. Aadamaha laba qodob ayaa go'aamiya inuu noloshiisa horumariyo: waa go'aanka iyo joogtaynta, sida uu Ibnu Qayim sheegayo. Naftaada ku layli inay xuduuda ka samaysato codsiyada tirabeelka ee kaaga imanaya deegaanka kugu xeeran. Ha ku tirin naftaada qof, shaqo, shirkad, xafiis, ehel iyo bulshada kugu hareeraysan, balse naftaada ku tiiri han, hiigsi, himilo, yool, horumar iyo horusocod. Saddex, dilaaga wax soo saarka. Xasan Al-Basri ayaa inale: qofka caaqilka carabkiisu waxa uu daba socdaa qalbigiisa. Haddii uu hadal is yidhaahdo, qalbigu war u celiyaa oo uu la tashadaa. Qofka naxaska ahna carabkiisa ayaa ka horeeya qalbigiisa, waxa uu maqlaba uu ku hadaaqaa. Afar, fursadaha ka faa'iidayso. Xasan Al-Basri ayaa mar kale inale: bini'aadamu waxa tahay maalmo, haddii ay maalini tagto badhkaabaa tegey. Haddaba si aad maalmahaaga uga faa'iidaysato, naftaada maaree, wakhtigaaga qaybqaybi oo mudnaan u kala sii siday kuugu kala habboon yihiin. Shan, isla xisaabtan. Fursaddu waa maanta, ma ogid berri. Dib u milicso oo xisaabi naftaada waxay horumarsatay, hiigsanayso ee haybinayso inta ay ka midha dhalisay. Isweydii su'aalo badan oo intaad meel fadhiisato qaado buug iyo qalin oo qor waxa aad u baahan tahay oo dhan. Ugu dambayn, hadda waxaad ogaatay muhiimadda ay noloshaada iyo shaqadaadaba u leedahay inaad kor u qaaddo wax soo saarkaaga qofeed. Ku dadaal sidii aad u hirgelin lahayd ugana fakari lahayd waddo kasta oo horumar ku gaadhi karto, si aad si firfircoon ugu shaqayso korna ugu qaaddo wax soo saarkaaga qofeed.
Kale oo intaa dheer, abka Somali Jobs oo aad kala soo degi karto Play Storeka iyo App Storeka labadaba, kuna saamaxaya inaad la socon karto hadba fursadaha cusub ee la baahiyo. Booqo somalijobs.com oo hel shaqadii aad ku taamaysay abid.